Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda qaaliga eh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Miyay nabad qabtiin? Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilaah. Waa soo nabad kacnay, alxamdulilaah. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa nabad qabtiin meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigeedin wacnaado, alxamdulilaah. Saxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan qabnaa quraan saar. Marka waa kaasaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga xaggiina waa. Subscribe-ta hore igu saar, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana, like-ta iyo share-ta ha iga bakheelin. Naftaada, waalidka Allah cafiyo. Aadad mahadsantihiin. Inta noo saartana waxaan leeyahay aadad mahadsantihiin. Naftiin, waalidkiin Allah cafiyo. Inta hore igu saartay, inta hadda ii saari doonto oo maaragta soo socoto, waxaan idin leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Inta ii daawatay, inta ii share garaysay, aadad mahadsantihiin. Maanta quraan saaraan qabnaa. Waa kaasa. Meeshaan hilibaan ku karsanaynaa, saxaabteeda oo ujeediin. Nairobi sab ma ku fiicno horta, runta haddaan idiin sheego. Nairobi sabkii ahay ma ku fiicno, guryaha cariiri ah. Anaga xagga markaan joogno arkaysan dhul beer ah, antaan iska maarata waxaa iska tagno, aan hilibkeena, bariiskeena, gambaradeenna, waxaan ku dhahay marba meelaan istaagayna. Inta sab ma ku fiicno Nairobi. Nairobi waxay ku fiican tahay raashin jaa'is ah lagu keeno oo diyaar ah. Ka damba maarata ka dalbo, waxaa ahay maqaayad ama madcan ka dalbo, asoo diyaarsan cun leh bes. Saasuu ku fiican yahay maahane guriga dhanba wuxuu kugu naqaa koombo. Hadda gurigeena waa weyn yahay, anaga gurigeena yariis ma ahan, guri yar ma ahan, guri weyn aan deganahay. Saasay tana shalay koombo igu noqda, koombo yariis, cariiri, rafaad. Burjikada dhuxul waa qoryaha iyo dhuxusha. Waxaa wax kari og oo ciyo wax kari oo ciyo wax kariya maarata. Qoryaha wax kariyaan, qoryaha way holcaa. Bariiska hal mar soo tuura, hilibka sidoo kaleeto. Hilibka Nairobi eblow iska ahay, Allah Allah iska ahayo, adeeg ka batay oo eriga maaragtay waxuu ahay jooga xagga Kaakuuma jooga iyo eriga Soomaali jooga isku mid ah. Haddii la yidhaha caraf, dhadhan iyo macaan, haddii la dhaha kaasaa fiican. Marka waxaa la meel se u taalaa loola yaalaa. Marka waa kaasaa. Hilibka dab soo saartay, hilibka saa u karina, u karina, u karina. Ani waxaan jeclahay hilibka biseel majuq inaan ka dhigaan jeclahay. Hilib oo maaragta isoo fiirihayo ma jecli. Dad waxaa jira hilibkii oo maaragta ku dayaayo, dabka dejinaayo, ku dhahaayo waa bisiliyaa, saana ku bisiliyaaba. Hilib haddooba biseel ahayn anigoo iga dhintay. Marka hilibka markaan dabka saartay, dabka intuu hilibka isii saaran yahay, dooraan huf siistay. Huf markaan siiyana oo ujeedin, doorada qudaaran dhexda ka geliyay. Meeshan waxaan kusoo qastay paprika, huruud, waxaan ku dhahay xawaajiyaal kala nooc ah. Waxaan kusoo daray maraq digaag, waxaan kusoo darsaday maaragta waxuu ahay qarfo shiidan, wax yar oo heel shiidan ah, bur yaraan ku daray. Waxaan ku daray kale saliid. Intaasaan isku soo qasay. Filfil shiidan waa ku daray, soo maarata qualities u yeesho. Intaasaan marka isku soo aan soo marsaday. Doorada foornadan rabaa inaan geliyo, waa shiilaa maarata, waa foorneynaa. Marka soo kasaa foornadan gelinaa. Foornada markaan geliyo waa ka bixin, haddana qaybta kalean gashana, laakiin imid ku dheereynayay, hal qayb lee ka dhigaa insha Allah. Hal qayb lee maaratan sameynaa. Saasay tahana waxaa dhan anaa sameynayay iyo maarata fahmaya saacideynaysay. Ee shaqa waa taqaaniin, quraan saar wax la karinaayo, jabsiyaa la jarjaraa, jabsigaa la dubaa, basbaas shiniyaa la karinaa. Waxaan ku dhahay shaqada way badan tahay. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay dabka markaan gashtay, hilibkaan ka dejiyey. Hilibkaan rabaa inaan shiilo. Fiyaasiga maarata hadda waxaa fiiqday fahmo, ayadaan sii shiilowsa hadda oo dubayso oo maarata ay dubayso jibsiga. Waa kaasaa. Basal meeshaan bog lagu soo siiyey oon rabo inaan ku dallaco oon hilibka shiilo. Hilibka xataa waxaan jeclaa anay markaan maraqa ka bixiyo inaan qudaar isku dardaro. Intaan aan doorada mariyo kale aan haddana hadda maaragta waxaa u ahay aan ku shiilo. Marka waa kaasaa. Digta dabka soo saarta, basashaydan ku shubanaa. Meesha ujeeda hadda katikatiga waaye. Jikada burjiko kala ku shidan oo maaragtay jibsiga lagu dubaayo. Marka aadin u kululaanee. Marka aan meesha katikatiga wadadan imid, meeshaasaan ku kariyowhaa. Marka waa kaasaa. Balkoon waa qabnaa, laakiin balkoonkan waa yaryahay, hawo fiicanna malahan oo guduhu jiraa. Marka meeshaan banaankaan iska imid, daaqada waaweyn aan qabnaa, daaqadayaa iska furay. Marka guriga bariis amba maarata basal ma ku hakanaysaba, daaqadahaasay ka bixi iyo albaabka. Marka waa kaasaa. Meeshaasaan waxaan ku dhaha ku karinayaa. Hilibkan kusoo shuba. Markaan soo shiilo aan hilibka kusoo shubaa. Marka waa kaasaa. Saxaabteyda, soo dhawaada aadin leeyahay. Nala maaragtay sabeesta sab gaabiyaa, laakiin sab gaabgaabay waxaan dhahnaa haddii oo Arafa la gaaro, Arafadaa maarata anaka een maarata aan qalanaa xoolo. Arafaad ogtihiin dadka YouTube-kayga la socdo haddaa quraan saar oo soo soko marin. Marka waxaan dhahay xaggaa iska aadaaba kaa kuwa markaan kusoo dhigta kabacdian soo laabanaa. Inta ilaa waxa dadka bariis u keenaynin kuleelka ay dhibkaana badar ku kariyaan. Nairobi cala guriga kugu dhegan asab lagu asab maarata waxaa u ahay.
Lagu dhigaa ma lagu keenayo, dariskaaga maku keenayaan. Rafaad ilaa ku qabaan saan halka maroo la kariyo, rafaad iyo dhibaa ku karineeba. Marka waa kaasa asxaabteyda, intaasna kaftanay ahayd. Marka soo dhawaada aan leeyahay, meel kastoo joogtiin, waqtigoodin wacnaad, aad waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga hayga iloobina. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe iyo saar, waa mahadsan tahay. Wadadii waxaan haynaa oo 60,000 aan ku gaari lahay, 10,000 haddaan gaaro, maasha Allah, xafladaan dhigana. Xaflad dadka 100,000 mu dhigtaan iyo 200 iyo 1 milyan, aniga 10,000 le haddaan gaaro, maasha Allah, waxaan ku ore waa iga arkaysiin aadan dhahaa saxaabteeda i gaarsiiye, adin degdeg ciyaw i gaarsiiye le bas, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa, hadda basashiiyaan soo qaadanaa, bariiskaan dalaca, bariiskaan rabaa inaan dalacdo. Marka waa kaasaa saxaabey, bariiska saliidda waxaa isdhaa ama kaaga fakatay. Bariis saliid laga buuxiyey ma jecli. Waxaan jeclaa bariiska in maarata saliidda uu ku yar tahay. Bariis oo saliidda zaa'id ka tahay waa ku laboohaaba. Saasay tahay bariiska, bariis wuxuu ahay bariis oo dhuuqaayo maaragta waxuu ahay saliidda, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maraqiisi iyo saliid iyo wixii oo dhan haddaan ku daray, maasha Allah, kusoo baxay. Hadda waxaan kusoo shubay basashii, waxaan kusoo shubay qarfo, waxaan kusoo daray hayl. Intaasaa isku shiilaa. Markaan shiilo ay maarata basasha guduudato, aan waxaan kusoo shubaa maraqa. Maraqa markaan ku shubano, xawaajiyaal aan kusoo daray, maraq digaag aan ku daray, bariis maceey aan ku daray. Waxaan ku dhahay intaas markaan ku daray, hadda bariiska biyahan ku shubaa. Markaan biyey kabacdi aan bariiska markuu ka karkaraan ku shubaa, insha Allah. Bariiskan waxaan mariyey saliid lee mariyey, ma aanan dhaqin. Marka waa kaasa maraqi doorada iyo maraqi hilibka ariga labadaba waa maarata waxuu ahay ku soo shubay. Waxaan ka iloobay toon iyo kabsar caleen aan isku shiitaan iloobay, gadaalaan uga daray. Marka waa kaasa asxaabteyda, waxaan leeyahay khayr khayr badan leen si naftii waalidkiina laa cafiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyaan leeyahay. Igu soo duceeya aabba iga xanuunsan, Ilaahay maaragta inuu caafiyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta maaragta sariir saarna Ilaahay maaragta ka fujiyo, Ilaah ka fuji karo. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, qabuurahooda Ilaahay ha uga dhigo rooda min riyaad aljanna. Waalidiintana inta dhimatay Ilaahay ha wada naxariisto kulligood jamiican, ilaa ummadda Nabi Maxamed oo dhan inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo islaan ah. Marka waa kaas asxaabteyda, bariiskan hadda kusoo shubay, bariiskan kusoo shubay, waa isku maaragta waa gadgadinayaa. Fursadanba inta marka bacdi u waayay, galaas man diyaari, saxaman diyaari, waxta diyaari aan ku jiray. Marka waa kaasaa bariiskeena saas oo noogu soo bislaanaa. Bariiskan samiir oo ahay bariis macaan badan, yariis, maxaan ku dhaha, macaan oo ahay, maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka waa kaas, waa isdhex marsiinaa. Bariis wuxuu rabaa qudaar, qudaar fiican bariiska haddaa u yeeshid, waxaan ku dhaha kaal arag kuu noqonaa. Laakiin markay qudaarta ku yartahay, maraqna uunan lahayn, saliidda aa ku yaraysid oo maarata saliidda inta oo isiga rabay zaaid looga dhiga ma ahan, inta ugu talagasha markuu noqdo bariis macaan badan oo kaa arag kugu soo baxaa. Daboolkiisaan dhab ku siinaa dabka hoos. Waxaan ku dhaha daaqadaan u furay, waxaan ku dhahay waa karsamaa insha Allah. Adinkana arki doontiisa oo kusoo baxay. Marka intaan kabacdi ma aanan duubin, wax yar kabacdi aan kusoo laabtay asoon weli aad u karin oo maaragtay karitaanka u dhagay. Markaan soo daboolo, markii aan daboolo, isla markii aan daboolo la ahayd. Marka waa kana meeshaan jibsigaa saaran, basaashiniyaa la kariyey. Waxaan ku dhahay oo kuleel ah, kuleelkiisa waxaan ku dhahay dhagaa farta gasha ee bismillah. Basaas goorma iigu dambeysa cuno gaas oo iigu dhac basaas iska dhaafay. Marka waa kaas meeshaan basaashiniga noo waxaa noo saaran ee maaragta waxaa u ahay fiyaasiga noo saaran asxaabteyda. Marka waa kaasahe, waxaan ku dhahay war ma wadeyna maanta dhan, war haddaa wadid waa wareere maahano. Marka waa kaas basaashiniga, waa kaasaa geedkiisii maaragtay yaanyadiisii. Aan waxaan jeclahay inaan intaan kariyo oon miiro, kabacdi basaaskoo shiidan, shiishiidka, raqayga, waxaasna intaan isku daro, timirta hal mar dabka ku celiyo haddana, saasaan jeclahay. Marka waa kaasaa inta hadda waxaan saarta haddana maaragtay beerki, beer maaragtay beerkiaan hof siinaa. Culamadaan rabaa bariiska inaan maaragtay meel ugu shubo, gees ugu shubo ay ku cunaan. Waxaan ku dhahay masakotaan ka dhigaa, biyo ku daraa, sidiis asoo qaleel oo qaleel laf dhahay le maaragtay saliidiisa dhinacaan ku sii arkayseen, basal yaraan ku daray, barbarooni ku daraayay laanu ma lagu cunayo canjeero maahano. Marka waa kaasa hadda meeshan waxaan ku dhahaa salaatadii, liinti, basal, yaanyo, boco, geed qajaar aan kusoo diyaarsaday. Mooska waa kanaa, liinta waa taasaa. Waxaan ku dhahay haddaa lalaba dariinta afka lee ku shubnaa dhag, bariiska ma ka tegaysid, bariiska maba ka tegaysid, inaad ka tagto ma loogu talagelin bariiska.
Marka waa kaasa, hadda waa diyaariya, ujeedaa wixii dhan, dooradii wax dhan waa soo saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxdaan ku dhaha, kaala arag. Yaa naftaada maa naf kale uga cinaan ku qabayso, adila agta ka feexo, habeen iyo maalin iska cun leh. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabteeda, khayr badan leesii naftiin waalidkiina laa cafiya. Haddaa intaan soo gaarta, aad waa mahadsan tahay, boqoradaad tahay, jannada Allah kugu bashaare, janna fardowsa caala. Haddaa intaan soo gaartay, aad waa mahadsan tahay. Waa idinkaaga mahad celinaa daawashadiina, subscribe-kiina, like-tiina, share-tiina, ila joogitaankiina. Asxaabteedaad tihiin, maasha Allah, waa idin jeclaha kulligiin. Asxaabay, waxaa idin leeyahay Ilaahay naga dhigo kuwa janna fardowsa calaa ku kulmo oo loo dembi dhaafo. Ramadaankan ramadaankiisana samaysiyeeda ku gaar, ramadaana soo dhow, wax yaraa ka dhiman. Marka waa kaas asxaabteeda, isoo duceey, waa idin soo duceyna anigane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta cuntana caafimaad, inta cuni doontana caafimaad, intaan weli.